Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo Qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan Qur-aankani waa kalaam Ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay Qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Waratil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Laakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray rabu lmashriqi waalmagribi.